Dambe uga shaqaynaynay siduu Cabdisalaan oo iga horreeyey uu ka dhawaajiyey. Ururku waa urur imika uu magaranaysaa cagahiisa isku taagaya oo weli magaranaysaa socodbarada howlaha uu qabanayaana ay magaranaysaa iyo waxa uu ku fikirayaana ay maskaxda ay magaranaysaa bini'aadanka ay xoogaa ay ka ballaadhan tahay. Kolley waa dadaal uunbaa intaa lagu gaadhay baan jeclahay, waayo xubnaha ururka oo xubno aad u nadiifa ah, xubno magaranaysaa fikir iska dhegaysanaya, xubno isadeecaya, xubno aan muran ku jirin, xubno aan qabyaalad ku jirin. Taasaa noo suurto gelisay inaan maanta qacmahan isqabsano oonu wax wala oo aan magaranaysaa ku fikirno oo hadaf noo aba aanu magaranaysaa aanu hirgelino. Insha Allah hadafyada dambe aanu ku hiigsanaynana insha Allah way noo hirgeli doonaan saan isleeyahay. Laakiin haddii in yaraan ka hadlo magaranaysaa maanta xafladdan iskugu nimid ama hawshan iskugu nimid, waxa weeyaan deeq raashin iyo magaranaysaa raashino oo dhowr nooca oo aanu u qaybinayno qoysas danyara oo magaalada Dila ku dhaqan, deegaanka Dila, iyadoo ay hawsha ay naga soo caawiyeen qurba joogta deegaanka Dila u dhalatay waxoogaa, annaguna aanu magaranaysaa aanu wax ku darnay, ganacsatada magaaladuna ay wax naga caawisay. Adigu aad iyo aad baanu iskula kaashanay. Waxay deeqdaasi waxay ka kooban tahay 17 qoys oo aynu qoyskiiba uu intaas dul saaran oo kale uu helayo, sidaad kamarada ku arkaysaan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa qurba joogga iyo kulley ha yaraada waxa iminka na soo gaadhsiiyey, laakiin waxaan aad uga mahad celinaynaa maanta ninkii wax soo diray ee maanta dadkiisa wuxu soo diray, haba yaraatee kolley way ka go'an tahay inuu dadkiisa wax u qabtaa. Waxaanu leenahay qurba joogta kolley inta nala soo xidhiidha ama magaranaysa xidhiidhkaanu leenahay waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkaasoo iska kooban. Qurba joogta deegaanka Dila u dhalatayna aad bay u badan tahay, aad iyo aad tiradoodu way u badan tahay, meel kasta way kala joogaan. Waxaanu had iyo jeer imika la xidhiidhnaa waa Maraykan baa u badan oo magaranaysaa waxoogaa qurba joogaan kala xidhiidhno, laakiin qurba joogtu way badan tahay, laakiin ma aragno qurba joog badan. Taasina waa dhaliil aan usoo jeedinaya iyaga xaggooga oo aan isku xidhnayn. Malaha isku xidhnaashiya qurba joogta ayaabaa aad magaranaysaa u liita. Waxaan leeyahay isku xidhnaada dadkiina halkan joogee danyartaa maanta ee magaranaysaa aanu wax siinayna aad arkaysaana kusoo xidhnaada. Deegaanka abaaro badan baa ka jira. Ilaahay bay tiisa tahay, Ilaahay baa kolley raxmadda haya, Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa, gacan bini aadan lagu dhargi maayo. Kolley deegaanka abaar baahsan baa ka dhacaysa. Maxaan idhahdaa, sanadkan roobabkii la filayey lama helin, dalagyadii la filayey lama helin, dadku aad bay u tabaalaysan yihiin. Marxalad adag oo rabadaanana waa lagu jiraa. Waxaan leenahay qurba joogteeda ee magaranaysaa deegaanka Dila u dhalatay ee daafaha dunida joogta dadkooga ha soo caawiyaan. Iyagu maanta way dhaamaan oo magaranaysaa way helayaan, maxaan idhahdaa, wixii quutal daruuraya iyo wixii nolol iyo raaxaysiya.
Toddobaad kasta taageero kalena waxaan ka helnay xagga qurba joogta, iyadoo ay naga caawiyeen qurba joogtu anaan, laakiin intan iyo in ka badanba ka sugano oo bulshadooda u baahan maanta iyo beriba. Sidoo kale dhalinyarta lafteedu wacyigelin ballaaran ayaan ku samaynaa, maadaama annagu aan nahay hormoodkii imika ugu horreeyey degmada, anaan isku dayayna inaan wax qabanno. Fikirkayguna yahay maanta iyo beritaba in aan dardar xooggan gelino si aan u dhiirigelino danyarta dhalinyarada, sidoo kalena aan u caawino danyarta, lanoogana daydo, tusaalena aan noqono, hormoodna aan noqono, sidaan marka hore furahan ugu dhejisanay aan u noqono furaha mustaqbalka anaday dadkayaga iyo bulshadayada. Tan macnihii ururkan Himilo furahan macnihii ujeedada ugu badan ee uu u isticmaalaya waxa weeyaan, ujeedada ugu badan aan u isticmaalna waxa weeyaan inaan u noqono furihii mustaqbalka dhalinyarada oo nagaga daydaan tallaabo lanagu dayan lanagaga daydo tallaabooyinkan.
Dolar meel iska dhigo yuu wax tari karaa dad intee leeg? Magaaladan aan ka dhaqanahay aad bay u yar tahay. Haddii maanta gacmaha la isqabsado oo sidaa gacmaha aan isku qabsanay dadka meel kale jooga ama iskaashatada ama ganacsatada laftigoodu ay gacmaha isqabsadaan, waxaan hubaa ka jiifa iyo ka sare jooga dhammaan cidda liidata inay yaraan doonto. Haddii ay shaqo abuurad noqoto iyo haddii ay noqoto caawinimo intaba, waxaan hubaa in haddii iskaashi yimaado laga kici doono hurdada oo qof walba uu heli doono deeq ku filan. Maanta waxaan dadka horkeena waxa weeye waa intaa idiin muuqata. Wallahi waxaan aad u jeclaa weliba in intan iyo in ka ballaaran aan dadka horkeenno oo ay aad uga farxaan, laakiin awooddeeda ah tag walba taagtiibu rogmadaa. Marka annaga taagteydii intaasay noqotay dadka, laakiin qurba joogtoo kale waxaan aad ugu dhaliilayaa intana la soo xidhiidhaa aad bay u tira yar tahay. Dee ma dadka waay dila u dhashay marka aan dhabta ka hadlaynaa ma waxa weeye afar qof ama saddex qof? Wallahi wax laga xishooday noqotay. Annaga xubin ahaan, dhalinyar ahaan, inta magaalada ku dhaqan waxay noqotay 15 qof oo saafiya dee oo qabyaalad wax kasta madax bannaan, ani balwadiyo waxaasina saameynin.
Ciddii walaalkii ee dhaliil ama fikir usoo jeedisana u qaadanaya inuu wax u taray oon marnaba u arkayn dhibsi ama inuu wax ka dhimayo. Taasi waa taa. Waxaan aad u jecel lahay tartanada qur-aanka oo kale inaan kobcino, waxbarashada inaan kobcino, laakiin wixii wax loo baahan yahay dhaqaalaa loo baahan yahay oo gacmo maran dee xalo laaban xoolo kuma yimaadaan. Haddaan annagii dadka intaan hor istaagno wax u sheegaysantaa dhacda ilaa baxda, wax laga yaabaa waano in masaajidada inta laga soo baxo, inta lasoo wada maro aqalada la waaniyo. Laakiin maxay dadku ku waansamayaan markaad adiga wax la hor timaado eed wey u jeexdo, weygaasoo ah mid lagaaga dayanayo. Markaa dadka kolley gacanta wax ku haya waxaan ku codsan lahaa meeshay doonaanba ha joogaan inay waxa ay hayaan waa maalmo maalmo wey dunidu in looga aayo oo dadka baahan. Isagoo hadduu maanta dheragsan yahay ka fiqiirka kuma waaraya, dee berri toole waxa laga yaabaa inuu ka baxo, si uu ka fiqiirka ee maanta liitaano uu ogaaday in maanta la taakuleeyey oo berri haddii gacantiisa wax soo galaan wax uga go'i karaan. Waxaan leeyahay nin dadka ku dhaqan magaalada ama dibad ama dalka gudihiisa meeshay doonaan ha noqdaan shaqaale ama ha noqdaan dad madaniya oo sida kale u shaqaysta, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Maxamed Xuseen.
Haye.
Dhalinyarta ururka Himilo ayaan u mahad celinanaa deeqda hayna siisay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka dhalinyarada ee noo qaybiyey raashinka, iyagana Ilaahay ha caawiyo.
Hambalyeynaynaa ay siiyeen raashin dhalinyarta na aanu ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aadna aanu ugu faraxsannahay, aanu aadna ugu faraxnay, aanu aadna ugu halgamayno, aadna aanu aad iyo aadna aanu ugu farxnay, aadna aanu egedan aanu aad ugu faraxsannahay, aanu aad iyo aadna soo ducaynayno oonu ducanayno ka badno farxadna.